Haa, halkani aad ayay u qurux badan tahay. Waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay ku tallaabsanaysay horumarka dhaqaalaha iyo bilicda magaalooyinka, balse 15 mirir kadib waxay isku beddeshay sidan. 30kii sannadood ee Somaliland jirtay, halkani waxay ahayd isha dhaqaalaha iyo suuqa ugu weyn Hargeysa. Waxaa ku ganacsan jiray boqolaal shacabka, waxaana ku tiirsanaa kumanaan qoys oo ay u ahayd isha dhaqaalaha, waxaana dowladda ka soo geli jiray dhaqaale laxaad leh. Waxa uu ahaa suuqa ugu weyn caasimadda Hargeysa. Waxaa maalimihii ugu dambeysay suuqani soo gaadhay safarkii ciidka iyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Dabka kacay qaar ka mida meheradaha suuqa Waaheen ayaa sababay in gebi ahaanba uu shuf beelo suuqii ganacsiga ugu weynaa Hargeysa, muuqaalkiisuna isku bedelay mid argagax leh. Waxaana dabkani ku shufbeelay gebi ahaanba dhismayaashii iyo hantidii ballaadhnayd ee hoos taallay, taasoo haba yaraatee wax ka baxay aanay jirin 15 saacadood oo xidhiidha oo ay la tacaalayeen masiibada dabkani ciidamada dandamiska Somaliland oo ay wehelinayeen qaar ka mid a ciidamada kala duwan ee Somaliland, sida ciidamada milatariga, ciidamada booliska, ciidamada asluubta iyo ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland iyo howlwadeenada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo ahayd isha dhaqaalaha ayaa noqday mid argagax iyo murugo kugu reebaya markaad aragto, balse sawirka iyo muuqaalka argagaxa leh markaad aragto waxaad u malaynaysaa dagaalka ka socda dalka Ukraine baabiyey dhammaanba bilicdii iyo quruxdii magaalada Hargeysa ay lahayd. Dabkani oo ahaa musiibo aad u weyn ayaa waxaa laga dhaxlay dhibaatooyin iyo murugo uurkutaala, waxaana haatan oo dabkii lasoo afjaray bilicdii suuquna isku bedeshay goob indhuhu ay ka argagaxaan. Dadkii suuqa ka ganacsanayay oo isku bedelay dad caydha waxay u baahan yihiin garab istaag iyo taageerid maaliyadeed, inkastoo aanay qiyaas iyo cadad lahayn tirada hantiyeed ee ku shufbeeshay dabkaasi. Waa Cabdile Maxamed Cabbaas, wararka telefishinka Badda, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.